Sidaasaanu isbeddel Kulmiyo oo naga dhintaan ku istareexna. Afartaa aroorshiya haddaan erey kale u leexdo, addoommaha Ilaahay mar uunbaa la itixaama. Aan idiin inshaare afakaadhaha qabow anfaca hablaha ninkii ka jaray qabee, hadba buuniga iyo xinifka nagu soo irdeed ku hadha uf afxumadooda. Sidaasaanu isbeddel Kulmiyo oo nagu dhinta ku istareexnaa. Afartaa aroorshiya haddaan erey kale u leexdo, ilmihii sabigan dhashay iyo kii afbaranayay arjigaan u qoray, islaamaha aydan naasaha insiguu guuray Ingiriis iyo Australia, axyaa qurba joog, axyaa Mustafa Education, uumiyaha oo dhan, kol haddii dadkii oo dhan axyaa wadan Ilaah ka yeedhsiiyey. Raxmaan raxiim. Baryahan wuxuun baan eegayay oo aan dhabanka iyo gacanta ayaan isku hayay oo aan lahaa waar mar uun may ka waantoobaan afxumadooda iyo edabdarradooda iska soo daba dhacaya. Laakiin hadday isi soo tarayso in aan ka jawaabo oo ereyo kookooban iyo suugaan oo aan u arko oo aan u arko oo aan u arko danta Somaliland maanta halka ay ku jirto in la muujiyo. Sidaa darteed ninbaa waxaa laga hayaa soo waxaan ilaawaba nin xumima ogeysiiyo. Waxaa miidhiyaha laga arkayay odayaal, maadaama odayaashaasi u ololeynayeen xisbi fashilmay, qaarkoodna ay durayeen. Cidda ay u adeegayaanna maaha wax ku cusub ummadda, mana aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee xisbiga Kulmiye waxqabadkiisu ku fashilmay gobolka Hawd. Waxqabadkiisu mana aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad uu ku fashilmay gobolkan iyo deegaankiisuba waxqabadka Kulmiye. Waxaa laga hayaa Allahu naxariistee abtigay Hadraawi, walee qumucu meel baydhsan buu gawda ku hayaa. Gariirkaad maqlayseen ka dhow goobta goobaha, gariirkaad maqlayseen ka dhow, haa ka dhow goobaha. Walee qumucu meel baydhsan buu gawda ku hayaa. Gariirkaad maqlayseen ka dhow goobtaan rabay. Magaca iyo deegaanka aad jiidjiidaysaan ee idinka iyo annaguba ka soo wada jeedno, haddana in aad nabar cusub u geysataan ummadda, ummadda Ilaahay weydu kula yaaban tahay. Wasiir aan matelin gobolka iyo deegaanka, musharax madaxweynena ka ahayn oo aan u dhalan, in aad tidhaahdaan wasiir naga guddoon codkii gobolka, waxaana caddaatay halkii ku raacnayd in aad ka bilowdeen. Waxaanan leeyahay waxaad tihiin asalmadoorshayaal, waxaad tihiin asalmadoorashayaal. Hadalladiinnuna kuma cusba ummadda, wejiyadiinnuna kuma cusba ummadda. Soomaalida waxay tidhaahdaa, waxay yidhaahdaan geelu haybadda hadduu xagga hore ku leeyahayna waa wax ula soo baxay, hadduu xagga dambe ku leeyahayna waa gaduu lahaan jiray. Waxaana muuqata inaad la soo baxdeen afxumadii iyo edabdarradii, nabar cusubna aad gobolkii aad u celiseen oo cusub. Waxaanan leeyahay waxa aad tihiin asalmadoorshayaal. Sidaa daraaddeed aniga oo dhinaca sugaanta kaga jawaabaya waxaan mar walba ku khasaaraya ee haddana aad soo wadaan xisbi mar walba halkan ma garanaysaa ee aad ku soo wadaan, waxaan kaga jawaabayaa gabaygaygan iyo maasadayda. Waxaanan leeyahay alwaarisu waa magac abid eebba aan dhimane, ashahaada iyo waan aqaan aayaddii nebiye, midaan yarag midaan abidkii maqal.
Afkaartayda oo aan maanso ololey aawada hayaan. Ma afkaartayda oo aan maanso ololey aawada hayaan. Sidii aar libaax ma u soonkaday. Aroortii kastaba waa baryaan gabi ku ooyaa. Ma dhega Kulmiye u awdan baan ku addimayaa. Ibtilada duufle ninkii siday miyaa noo arriminaya? Weliba ugaasnimo u qiraa waa amuur kale eh. Afartaa aroorshaye haddaan erey kale u leexdo. Ididiila indha aan muuqanayn bay sii adaroosayaan. Ilinkan tallaabada kuwada waan abbaarayaaye ididiilo indha aan muuqanayn bay sii adaroosayaan. Axsanna siyaasaddu maaha iyo tolnimo uunku noo qabee, hadba buuniga iyo xanafka nagu soo orday eed ku hadhaa. Uf afxumadooda, sidaasaanu isbeddel Kulmiyo oo naga dhinta ku istareexna. Afartaa aroorshaye haddaan erey kale u leexdo, ilaa Saylac iyo Cayn intaan aasay Kulmiye, anfariirka MBC iyo afkaarlaaxinta ina Kaahin eryada yidhaahdaan, ikhtiyaar maadigaa yeelan kara, asalkaba indhaha isku qaban, afkana bidhiq ha ka siin, aamusna lagugu dayn maayo. Haddii lagu handaraabo iyo haddii lagu qufulo iyo haddii anfaca lagaa jirana ma ashkatootid. Ilaahay ninkii garanaya xirsow naguma eegeen aafooyinkaa awliyadu diiday afxumadooda. Uf afxumadooda, sidaasaanu isbeddel Kulmiyo oo naga dhintaan ku istareexna. Afartaa aroorshiya haddaan erey kale u leexdo, addoommaha Ilaahay mar uunbaa la itixaamaa. Aan idiin inshaare, afakaadhaha qabow anfaca hablaha ninkii ka jaray miyay u indha kuulan? Awrkiraale city baasto miyay war ula leexan? Ma albaab aan Jabuuti jirin bay abid qaraaci? Ma albaab aan Jabuuti jirin bay abid qaraaci? Ma ididiilo indha aan muuqanayn bay sii adaroosi? Arwaaxdayda gobolka Hawd ruuxii wiiqay miyaan dan u ilaashaa? Awrkiraale city baasto miyay war ula leexan? Ma caqli naga dambeeye wax kaloo akhri walee aafa qaran waa kale isoo kale ajiib darane. Sidaasaanu isbeddel Kulmiyo oo naga dhinto ku istaraaxna. Aan idiin inshaare, ibtilada duufle ninkii sidee miyaa noo arrimin? Weliba ugaasnimo u qira waa amuur kale eh. Uf afxumadiisa, sidaasaanu isbeddel Kulmiyo oo naga dhinta ku istareexnaa. Aan idiin inshaare, adduunyada oo xaya idilahaantood axyaa kambeyn inuu dhammaanayo oo ugubku guuraayo lama arag Ilaah ka dhigay aayad gooniye eh. Wakhtiga Noofembar iyo suulka doorashee la afuufayaa waa isku ayaan. Axsanna siyaasaddu maaha iyo tolnimo unku noo qabay, hadba xisbiga nagu soo orday eed ku hadhaa. Agoonkiyo tadhasuhuna waana la iftiin aabbamooguhu. Afartaa aroorshaya haddaan erey kale u leexdo, qalbigii engegay waanadu orod ku dhaafaaye. Ilaahay hadduu aafadan arrin u diiday oo Ibliis bahoolaha xargagan iyo gebi buudheer ka raariday sooma soo ururaan. Aan idiin inshaare, ididiilo indha aan muuqanayn bay sii adaroosayaane. Axsanna nabadu maaha iyo tolnimo uunku noo qabee, hadba buuniga iyo xinifka nagu soo hordeed ku hadha. Uf afxumadooda, sidaasaanu isbeddel Kulmiyo oo nagu dhinta ku istareexnaa. Afartaa aroorshaya haddaan erey kale u leexdo, ilmihii sabigan dhashay iyo kii afbaranayay arjigaan u qoray, islaamaha aydan naasaha insiguu guuray Ingiriis iyo Australia, axyaa qurba joog, axyaa Mustafa Education, uumiyaha oo dhan, kol haddii dadkii oo dhan axyaa Wadan Ilaah ka yeedhsiiyey, iyana waa amuur iyo qisiya oday ka sheekee. Aan idiin inshaare, afartaa arooshiya haddaan erey kale u leexdo, bootada ina Kaahin ha ka eegin kaama rido aarku sii sidee. Haddii aad Wadani magan u soo aado, afartaa iyo calaacal buu cira kaaga reebi wixii kaa itaal badan. Aan idiin ishaare, axyaa Barkhad, haddii aad Wadani magan u soo aaday, haddii aad Wadani magan u soo aaday, afartaa iyo calaacal miyaanu cira kaaga reebin wixii ka itaal badnaa. Aan idiin inshaare, aqalada xisbiga Wadani lagama taageen adhaxda siinay, adhaxda siinay lagama taageen. Aqalada Berberana kulligood Wadani kuma arooreen. Sidaasaanu isbeddel Kulmiyo oo naga dhinta ku istareexnaa. Afartaa aroorshaya haddaan Ereg kale u leexdo afartaa aroorshaye, haddaan ereg kale u leexdo aqalada indhihii madaxtooyada in yar Noofembar ina mariyaay. Aqalada indhihii madaxtooyada in yar Noofembar ina mariyay. Axyaa wadani ka noolaaye, axyaa wadani ka noolaaye. Sidaasaanu isbeddel bilaa shuruudoo wadan iyo ku istareexnaa. Axsanna nabadu maaha iyo toolnimo uunku noo qabee, hadba buuniga iyo xinifka nagu soo arday ee ku hadhaa uf afxumadooda. Sidaasaanu isbeddel kulmiyo oo naga dhinta ku istareexnaa.